Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo colaadaha ka jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxuudiin Macalin Cabdulle MMC.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa looga hadlay marxaladda dalka, gaar ahaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo dagaallo ay ka dhacayaan. Waxaa ugu horeyn kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo baryihii dambe baaritaano ay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in baaritaanada lagu soo qabtay kooxo sida la sheegay lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dil dhowaan magaalada Muqdisho lagu geystay maareey ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo ka tirsan waaxda socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta la hadlay ayaana howlgalladaas iyo halka ay marayaan ugu horeyn ka warramay.
Xaaladaha amniga dalka aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin guud ahaan marka la eego, waxaana jira howlgallo iyo baaritaano iyo qorshayaal cusub oo wasaaradda amnigu ay ka shaqayn doonto sidii kor loogu qaadi lahaa. Gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ay ka fulisay magaalada ayaa jira oo ilaa 16 qof lagu soo qabtay iyo hal qori. Waxa ay noqon doonaan baaritaanadaas iyo howlgalladaas kuwo ku foorara ama ku wajahan dadka nabadda diidan ee aan ahayn wax haba yaraatee dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyana jira feejignaano fara badan oo dowladdu ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabaddiidka meelaha weli ay dalka kaga harsan yihiin, oo hadduu Ilaahay idmo aad iyo aad looga hortegi doono ama looga shaqayn doonaba. Waxaa sida aad la socotaan dhowaan magaalada Muqdisho lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan waaxda socdaalka. Waxaa jira shakhsiyaad loo qabqabtay arrintaas oo baaritaano ay ku socoto. Haddii Eebbaha awoodda lihi idmana wixii ka soo kordha macluumaadkaas waa la socon doontaan.
Waxaa sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli uu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay bogaadiyeen dadaallo nabadeed oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, kuwaas oo ku wajahan xalinta dagaallo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay isku fara saareen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna.
Sida aad la socotaan dhinaca kale waxaa jiray dhibaatooyin ka dhacayay meelo ka mid ah gobollada dhexe, gaar ahaan Guriceel. Dowladda Soomaaliya runtii dadaallo xooggan ayay ku bixisay in wadahadal iyo dib u heshiisiin halkaasi ay ka dhacaan. Dadka aqoon-yahanka iyo ganacsatada ee gobolkaas ka soo jeeda runtii howlo aad iyo aad muhiim u ayay qabteen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku ammaanaysaa inay dadaalkaasi sii xoojiyaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay tahay runtii tallaabooyinka noocaasi ah kuwo aad iyo aad u mudan in loo dhiirigeliyo laguna faani karo. Waxaan rajaynaynaa inay dadaaladaasi socdaan oo dadku ay fahmaan inaan loo baahnayn xilligan haba yaraatee wax dhibaato ah oo dadka iyo deegaankaasi ka dhaca. Waxaa kaloo aan jecel lahay inaan idiin xaqiijino mar kastaba in ciidanka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin ilaalinta oo aanay haba yaraatee shaqadooda ahayn inay ka qayb galaan dagaallo iyo dhibaatooyin dhacaya. Taasna waxaa dowladda ka go'an.